Waxa aynu ku dayanayno waa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo ahaa mucallim alawal. Qofka mucalimka ahna waxaa u bannaan in uu ardaydii kan aanan feejignayn oo kale inuu baraarujin karayo iyo wixii la mid ah. Waxa kale oo laga rabo waxay tahay mucalimka murabbiga ah, sida nebigu sameeyeyba salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, in uu noqdo qudwo wanaagsan. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ina barayo wuxuu odhanayay: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi, ayaddii maxay ahayd? Uswatun xasana, yani waa qudwa xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Weliba qofka Ilaahay maalinta aakhirada rumaysan, qudwadiisu waa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ku dayashadiisu waa nebiga salawaatu ullahi wasalam. Mucalim haddaad tahay, waa inaad bartaa marka xiriirka aada u sameynaysid ummadda iyo nebigeeda, ummadda iyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Booskaa taagantahay waa booskaa weeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda iyo Ilaahay buu isku xirayay, meeshii baa taagantahay adiguna. Marka waa inay tarbiyadaadu noqotaa wafqa alkitaabi waassunna, mid asalka ku haysa kitaabka Ilahay iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marar qaarkood ardayda waa imtixaani jiray saxaabadiisa ah. Xadiid fi saxiixi Albukhaariyi wa Muslim ay warinayaan Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma, kitaab alcilmi buu ku keenaya Imaam Albukhaari raximah llah, ayuu wuxuu oranayay nabiga wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina fi lshajari shajaratun, geedihii waxaa ka mida geed aanan caleenteedu aysan caleentiisu dhicin, qofka muslimka oo kalena ah, mithaalkiisu waa qofka muslimka ah. Yaa garanaya buu yihi nabigu salawatu llahi wasalaamu caleyh. Markaasay dadkii waxay guda galeen buu yihi Cabdullaahi inay geedihii baadiyaha qof walbuu yidhahda waa geed hebel, waa geed hebel, waa geed hebel. Cabdullaahi wuxuu yihi: anigu waan fahmay geedka isaga ah wuxuu yahay, laakiin waxaan ka xishooday buu yidhi odayaashii saxaabada meesha jooga, Abubakar iyo Cumar, ragga odayaasha ahaa baa jooga, ma aha carruurtii keliya. Waxaan ka xishooday buu yidhi marka in aan dhaho waa geed hebel, maxaa yeelay iyadoo odayaashii meesha ay fadhiyaan. Cabdullahi bni Cumar aabihii buu u sheegay Cumar bn Khadaab waaga dambe markuu nebiga caleyhi salaatu wasalaam goobta ayadaa ka kacay, wuxuu oranayay inaad sheegto ayaan ka jeclaan lahaa xumar nicam, geeli gudgududnaa, maxaa yeelay wiilkaygii oo gartay wuxuu nabiga weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, guul iisoo hoyatay weeyaan. Markaasaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: geedka isagaa waa geedka timirta ah, maxaa yeelay geedka timirta sidiisaba wax la tuuro ma leh, caleentiisa waa idinka arkay, waa lagu intifaacsadaa, dhowr noocoo kala duwan baa loogu intifaacsadaa. Geedkiisa jiridda ah waa la isticmaalaa, mirihiisa waa timirtii, lafta waa la isticmaalaa oo carab waxay samayn jirtay inta la jijibiye ayaa xoolaha la siin jiray, way cuni jireen, nafac badan baa ku jira. Baryahan dambe waaba la shiidaa oo bini aadamkii baaba cunaa xitaa. Idan geedka timirta ah wax la tuura maba lahaba isagoo idilba, waa geed nafaca. Nabigu wuxuu le calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kale weeye qofka mu'minka ahoo kulligiisa waa wada nafac weeyaan, meel khasaare ah ma laha, meeshuu tagaba waa nafac weeyaan. Mithaal kalena wuxuu ku bixiyey waxa uu la mid yahay qofka mu'minka ah kamathali naxla, sida shinnidii oo kale. Shinnidu meel walba isagama dul degto, geedka kulligii kuma degtee, meesha ubaxay kaga degtaa, meel wanaagsan bay ku degtaa, wax wanaagsan bay kasoo qaadaa, wax wanaagsanna way dhigtaa. Qofka mu'minkana waa sidaa, wax wanaagsan hadalkiisii, ficilkiisii, meesha uu tegayo, meeshuu ka imanayo, waxa uu samaynayo, wax walba wax wanaagsan weeyaan mu'minkana. Oo sida shinnadu ay waxa ay dhigayso uu yahay malabka, sidaasoo kale weeyaan, wax nafac leh weeyaan isaguna. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam sidaasi la eg Ubay bna Kacab oo ka mid ahaa min kutaabi waxyi rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, dadkii waxyiga qori jiray qur-aankan maanta aan haysano ee 114-ka suuradood ah raggii qoray buu ka mid yahay nabiga noloshiisa salawaatu llahi wasalam caleyh. Wuxuuna ka mid yahay nebiga oo calayhi salaatu wasalaam oo nool raggii xifdiyey qur-aanka, Ubay bna Kacab. Ubay bna Kacab waxaa u yimid nabiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh, markaasuu wuxuu ku yiri: yaa Abalmundir, atadri ayu aayatin acdamu fi kitaab illahi macak?
Kitaabka Alle subxaana wa tacaala aad xifdisan tahay, aayadda ugu weyn ma garan kartaa? Waa imtixaan weeyaan. Waxaa la yiraahdaa waa intibaah in la siiyo, in qofka intibaahiisii la kiciyo, in baraarujin la siiyo, in kor loo qaado aqoontiisii, xataa in kor loo qaado xubbigiisii cilmiga. Lianna mucallimka intuu iska yimaado wixiisii iska qorqoro iska taga, iyo macalinka mararka qaarkood ardayda oonan filanaynin imtixaan, maanta waa imtixaan dhaha, waa u kala niyaddu waa u kala duwanta. Macalinka iyagoonan filanaynin imtixaan hoos ka soo geliya ardaygaas, mucalimka isagaa mar walba ardaydu feejig bay ku jirtaa, talo maanta muxuu dhihi doonaa, ma imtixaan baa talo? Maadadii uu dhigay waa lasii akhrinayaa, wuxuu uu sheegay waa lasii xifdinayaa, wuxuu yiraahdo waa lasii qoranayaa, lianna maxaa yeelay lama hubo waqtigu imtixaan dhihi doono. Sidaa darteeda mar walba ardaygu wuxuu ku jiraa hegan. Macalinka kale laakiin naga dhaaf, dhib ma leh, waqtiga imtixaanka la gaaro waqtiga un baan soo akrin doonaa buu leeyahay ardayga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ubay ibna Kacab u weydiiye ku leeyahay, ma garanaysaa ayu aayatin acdamu fi kitaab illah? Kitaabka Alle aayadda ugu weyn ma garan kartaa? Ubay ibna Kacab wuxuu yidhi Aayatulkursi weeyaan rasuulka Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhabarkuu ka dharbaaxay isagoo odhanaya layahnika alcilmu ya Abalmundir, cilmiga ha ku daadego Abalmundirow. Duco weeyaan, cilmiga kuu daadegi lahaa Allah kaa dhiga wey. In loo duceeyo ardaydii markaa qofkii mucallimka ardayga u duceeyo, lianna ducadaadu waa mustajaaba in shaa Allah, inuu kaa isaga ah noqdo ardaygaasi mid nafac ah oo ummadda ay ku intifaacdo ayaa adigana khayr kuugu jira. Maxaa yeelay kaa aada wax bartay in allaaliya intuu wixii aada bartay ummadda sii barayo ajarkaagii ma go-ayo. Sida nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saddex qof mooye inta kale camalkooda waa go-aya. Waxaa ka mid ahaa qofka ummadda khayrka baraya, cilmigiisii lagu sii intifaacanayo. Dadkii baa bartay, ummad kaley sii barayaan, kuwaa kuwo kaley sii barayaan, ma go-ayo weligoodba. Kuwii marka annagana soo baray maxaad u malaynaysaa? Kuwa iyaga sii barayna maxaad u malaynaysaa? Waxaan aynu maanta akhrisanayna qof baa ina soo baray, culimo ina soo bartay, mucallimiin baa ina soo baray. Waxaan aynu maanta sheegayno oo dhan iyo waxaynu sheegaynay ajarkoodii way yeelanayaan, iyadoon waxba laga nusqamin, ama ha noolaado dunidii ama ha dhinto. Ka aada bartaa kuu sii bara isagana sidaasi la eg. Walidaalika ayaa culimadu markay ka hadlayaan qofka mucallimka ah waxay yidhaahdaan waa mithla alab, aabihii oo kale weeyaan. Xagga aabbaha waxaa laga dhaxlo waa nasabka iyo wixii la mid ah, kanna waxaad ka dhaxlaysid waa cilmiga, waa cilmiga weeyaan. Waxaa jirtay oo kale mar nabiga caleyhi salaatu wasalaam sidaas oo kale saxaabadiisa ku su-aal weydiiyey. Aad bay u kala duwan yihiin, mawaadiic kala duwan iyo maraad kala duwan weeyaan. Mucallimka marka inuu mar walba ardayga intibaah siiyo, baraarujin, wax uu ku baraarugo. Walidaalika culimadii aanu soo gaarnayna qeybo ka mid a sidaasay ahaayeen. Hadday arkaan qofka ardayga inuu si u baraarugsa, yani maankiis u kala daadsan yahay, inay su-aal yirahdaan, adiga maxaan ka hadlaya hadda, bal sheeg wixii ugu dambeeyay carabkayga ka soo baxay muxuu ahaa. Haddii qofka la weydiiyo isagoo si usii aan soo jeedin, waxay tilmaamaysaa inuu yahay qof aan meeshaba jooginba. In marka la kiciyaa loo baahan yahay oo qofka isaga la baraarujiyo, la yihahdo ka kac meesha. Maxaa yeelay waad garanaysaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam saddex nin oo xalaqadiisii cilmiga ahaa yimid, oo laba ka midana ay fadhiisatay, midna iska tegey. Mid ummaddii buu soo dhex maray ilaa uu nabiga hortiisii fadhiistay, midna waa xishoodo gadaal buu iska yara fadhiistay, midna waa dhabar jeediyey. Hadduu nabigu dhamaystay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayuu ku yiri, miyaan idinkaga sheekeeyaa saddexda nin? Labadood wuxuu yiri nabiga caleyhi salatu salaam, ka koowaad waa soo dhawaaday, Ilaahay baa dhaweeyey, midna waa xishooday, gadaal buu fadhiistay, Ilaahay baa ka xishooday, kuna waa dhabar jeediyey, Ilahay baa u dhabar jeediyey buu yiri caleyhi salaatu wasalaam.
Marka in la baraarujiyo waa muhim weeyaan. Waxaadna ogaataa xalaqada dadka fadhiya kulli waa loo dembi dhaafaya cinda Allahi. Fawaa'iday ka mid tahay xalaqaadka ay leeyihin meel kale aan lahayn, ardayda ay leeyihiin cid kale aysan lahayn. Nabigu leeyahay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, ina lilahi malaa'ikatan sayaaxiin. Ilahay wuxuu leeyahay malaa'ig socota ah. Xadiid Anas iyo Abu Hureyra labada way wariyaan. Waxaa ka mid ah marka aakhir alxadiid, markay malaa'igtii tagaan oo xaggii samada aadaan, Ilaahay baa weydiinaya subxaana wa tacaala, isagoo oga cilmi badan oo uga ogaal badan addoommadiisa: "Addoommadaydii ka warrama xaaladooda siday ahayd." Waxay odhanayaan: "Rabbi, waxay ku weydiisanayeen janno, oo jannadayda miyay arkeen? Maya. Kayfa low ra'awha? Ka warrama hadday arki lahaayeen." Markaasi waxay yidhahdaan su-aashii badin lahaayeen, aad bay sidan u yeeli lahaayeen. Rabbi wuxuu yidhahdaa subxaana wa tacaala: "Maxay iga magangeliya weydiisanayaan naartaada, oo naartayda miyay arkeen? Maya. Kayfa low ra'awha? Ka warrama hadday arki lahaayeen naartayda." Markaasaa waxay yidhaahdaan aad bay kaaga magangeliyo weydiisan lahaayeen, Ilaahayow. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhaahdaa: "Waa ka meesha nooga dan leenahay, ushhidukum anii qad gafartu lahum. Waxaan idin markhaati gelinayaa dadka meesha fadhiyey oo dhan inaan u dembi dhaafay." Markaasi waxay yidhahdeen: "Yaa Rabbi, ina fiihim fulaan. Rabbi ow, hebel baa ka mid ahaayo, waxa meesha u yimidna xaajay ahayd, danbay ahayd, waa iska soo maray, waa iska fadhiistay, sidaasoo kale." Markaasuu Rabbi wuxuu dhahaa subxaana wa tacaala: "Hum qawmun laa yashqaa bihim jaliis." Waa dad uusan dhurdarsi iyo khayr darri la kulmaynin qofkii la fadhiista. La fadhiista khayr darriba la kulmi maayo, wax la-aan ahaan maayo. Idan in lagu baraarujiyo qofka weyn ee aan garanaynin Qur-aanka inuusan oga tegin, waa weynta hadda ma baran kartid, in la yidhahdo: "Ilaahay ka cabso, kaale anigaa kuu dhigaya, kaale anaa ku baraya." Cala aqal adoo un Qur-aanka akrinaya Ilaahay hor istaag hadhow haddii geerida kuu timaado. Ka yar in la yiraahdo: "Kaalay, soo fadhiiso," lianna adiga dantaad leedahay baa ka weyn. Waxaad helaysaa ka weyn waxa adiga ay kaa helayaan. Waxay kaa helayaan waa kitaabka Ilahay oo akhriyaan oo ay dabaqaan oo noloshooda ay ku dabaqaan, laakiin waxaad adiga ka helaysaa ka badan, waxa Ilahay agti ku yaallaa ka badan subxaana wa tacaala. Waana taatan maqsadka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidka aynu kusoo bilaabanay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Waxa idinkugu khayrka badan waa ka Qur-aanka barta, ummadana bara. Xadiidkii Nabigaa soo hoosgelaya salawaatu llahi wasalaamu caleyh, fiqhigii baa soo hoosgelaya, wahaakada. Lianna maxaa yeelay waa cilmi weeyaan, cilmun yuntafacu bih. Arrinta xigta waxay tahay marka hadduu qofkii ardaydii imtixaano oo mar walba dhowro, waa la kala tegayaa. Qofna waa tegayaayo horay buu u marayaa, qofna waa dambeynayaa. Maca dalika ma dhici karaysaa in kulligood isku mid laga wada dhigo? Maya. Waxaa dhici karta marar qaarkood inaad si gaar ah aada wax u barto ama aada wax u ogeysiiso ama waxaad ugu sheegtay wixii la mid ah. Mathalan, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xadiid Cabdullahi bni Cabaas, wuxuu oranayay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam anuu maalin daabad la saaran. Cabdullahi bni Cabaas markuu Nabiga dhimanaya salawaatullahi wasalaamu caleyh 13 sano jira, 13 sano markaa galay, waa kura yar weeyaan. Leanna maxaa yeelay qabla alhijra 3 sanawaat buu dhashay, 3 sano hijrada ka hor. Hijraduna waxay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu magaalada Madiina joogay waa 10 sano. 3 sano isagoo jira hadduu Nabigu caleyhi salaatu wasalaam magaalada Madiina soo aaday, dabadeedna uu 10 sano joogay magaalada Madiina, macnaheedu waa maxay? Cabdullahi bni Cabaas wuxuu jiraa 13 sano marka Nabigu dhimanayo, sanadkii 13aad baa u galay macnaheedu. Cabdullaahi wuxuu yidhi: anoo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam daabad la saaran buu wuxuu igu yidhi: "Yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaatin, ixfad illaha yaxfadka." Nacam, qofkan in si weyn loola hadlo, in aadaab iyo xishood iyo la baro caruurtii, lanna beri mustaqbalkii waa iyaga weyaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam cunug yaro 13 sano jira siduu ula hadlaya bal dhowr hadda. Wuxuu ku yidhi: "Yaa ghulaam, war wiil yahow dhagayso, waa koraygiiyow dhagayso, innii ucallimuka kalimaatin, anigu waxaan ku barayaa kalimaat, ixfad illaha yaxfadka, Ilaahay xifdi, Ilahay waa ku xifdinayaa."
Ilaahay xifdi subxaana wa tacaala, ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Ilaahay xifdi subxaana wa tacaala, waxaad ka helaysaa Ilaahay hortaada, tijaahaaga, xaggaaga horaad ka helaysaa. Macnuhu waa maxay? Ilaahay xifdi subxaana wa tacaala waktiga barwaaqada ah, waktigaad dhibaataysan tahay Ilaahay kuma moogaanayo subxaana wa tacaala. Intaa yar tahay Ilaahay xifdi, haddaad weynaatay Ilaahay baa ku dhowraya. Markaad barwaaqada iyo khayrka iyo wanaagga ku jirtid Ilaahay xifdi, hadday dhibaato iyo abaar timaado Ilahay baa ku xifdinaya. Xaalad walbaba Ilaahay xifdi, xaaladeeda kale Ilahay baa ku dhowraya. Caafimaadka intaad qabtay Ilaahay xifdi subxaana wa tacaala, ku dadaal khayr iyo wanaag. Markaad xanuunsatay Ilahay ku hilmaami maayo. Maxaa yeele axaadiis badan baa kusoo arooray, rasuulku leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qofkii xanuunsanaa ee salaada sunnada uu tukan jiray, soomkii sunnada ah uu soomi jiray iyo hawlihii o dhan kaga tegay xanuunka dartiisa, Rabbi wuxuu ku yidhaahdaa malaa'igtiisa: uktubu licabdi, fiirada, addoonkayga u qora waaguu caafimaad qabay ee uu xooga badnaa ee firaaqada badnaa wuxuu samayn jiray ha loo qoro. Hadda waaguu caafimaadka qabay wuxuu sameynayay hadda ha loo qoro, saasuu yidhahdaa Rabbi jala wacala. Maxaa yeelay waxaa xabisay maradkan isaga. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qaswatu Tabuuk markii la aaday, Xunayn markii la aaday ee ay fogaatay hawshii, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: magaalada Madiina dad baanu kaga soo tagnay, waadi maynan soconin iyo togtoona ilaa waxay ahaayeen kuwa nala wadaagsada ajarkii, waa nala socdeen dadka ayaga ah, haddana magaalada Madiinay joogaan. Maxaa dhacay? Xabasahum alcudru buu yiri nabigu calayhi salatu wasalam. Cudur baa xabisay, marad baa xabisay. Nacam, Ilaahay xifdi inta aad wanaagga haysatid, markay dhibaato timaado Ilahay waa ku xifdinaya, kuma halmaamayo. Ajarkaagi sidun baa lagugu qoraya. Caafimaad darri hadday timaado, ajarkaaga waa sidiisii meeshuu ku yaalla Ilahay agtii subxaana wa tacaala. Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak, idaa sa'alta fas'al illaah. Haddaad wax weydiisanayso Ilaahay keliya weydiiso subxaana wa tacaala. Waida istacanta fastacin billaah. Haddaad gargaar weydiisanaysana Ilahay keliya gargaar weydiiso. Waxaa lala hadlayaa wiil yaro 13 sano jira. Idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billah. Waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Ogow, hadday ummadoo dhan isu yimaadaan iyagoo doonaya in ay wax ku taraan, kuma tari karaan ilaa Ilaahay wuxuu dushaada ku qoray mooye, adiga uu kuu qoray mooye. Wain ijtamacuu cala an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk. Hadday isu yimaadaan kulligood, jin iyo insigoodii, mid hore iyo mid dambe, carab iyo cajam, kulli isu wada keen, ku cad iyo ku madow, oo ay ku isku dayaan inay dhibaato ku geystaanna, kuma geysan karaan ilaa shayga Ilaahay dushaada ku qoray mooye. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: ruficat alaqlaamu wajafat isuxuf. Qalimkii wax lagu qorayeyna kor baa loo qaaday, qalim cusub waxba lagu qori maayo. Wajafat isuxuf, waraqihii wax lagu qorayay looxul maxfuudkiina waaba qalalayba, khalaas. Macnuhu waa maxay? Wixii horey loo qoray waa ahaanaya, sidiisuu ahaanaya. Adiga maxaa lagaa rabaa marka? Tartiibta inaad raacdo. Maxalu shaahidka waxa weeyaan xadiidkan isaga ah, nabiga caleyhi salaatu wasalaam tarbiyada uu tarbiyeynayo wiilka yare 13-ka sano jira dhowr, siduu ula hadlayo fiiri, waa sidaas oo kale. Marka macalimiinteeni kan tartiibta iyo wanaagga iyo khayrka iyo kugula hadla ee ducada kugu dadaala iyo kan markuu ku arkaba usha la taagan waa ku kala duwan yihin. Midna mar allaaliya markaad soo xusuusato khayr iyo wanaag baad ku sheegaysaa, midna mar walboo soo xusuusato waxaad ku xusuusanaysid waa dil iyo garaac iyo rafaadin baad ku xusuusanaysaa. Isku mid maaha. Lana nabigu caleyhi salaatu wasalaam, ummina Caaisha waxayna bartay, mucalim isagaa noo ahay, lam yakun innabiyu sala allahu alay wasalama tacaanan walaa lacaanan walaa faaxishan wala albadii. Imaam Albukhaari baa warinaya fi Adab almufrad wagayrih. Nabiga ma ahayn salawaatu ullahi wasalaamu caleyh mid lacnad badan oo cay badan oo foolxumeyn badan dadkii, ma ahayn nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh abadan. Nabiga weligii wax ma cayin salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, weligii waxba ma cayin. Xataa hadduuna raashinka doonaynin, Anas ibnu Malik muxuu oranayay?
Hadduu nebiga calayhi salaatu wasalaam shaygaa doonayana waa cunaya, haddii kalena waa ka tegay. Ma caayin weligii waxba, laa raashin walaa bini aadam walaa shay kale toona. Lanna qofka mucallimka wax u cunama maaha in carabkaaga wax xun ka soo baxaan, wax wanaagsan maaha. Habaarkii ma wanaagsana, caydiina kaba daranba iyo xumaantii kale. Mucallim baa tahay, waxaa la doonaya waa inaad qudwa noqotaa. Ayadaynu soo akrinaynay, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Mucallimka sidaa ma ahayn asalka ah aynu haysano, ee waxay tahay in uu ummaddii khayr u horseedo, wanaag u horseedo. Nacam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo ka sugnaaday xadiid Anas ibnu Malik. Anas maalintuu 10 sano jiray ayaa hooyadii Umu Sulaym binti Milxaan waxay u keentay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, iyadoo odhanaysa: wiilkan Anas waa agoon, ha kuu khidmeeyo rasuulka Alla, waa nin wanaag badan, caqli badan bay tiri, ha kuu khidmeeyo una ducee, waa agoone. Nebiga waa u duceeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waana u khidmeyn jiray. Anas wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, yani ilmaha wixii la baro way kasoo muuqanayaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa hooyadii xogaa uu ka dahay Anas ibnu Malik. Hadhowbaa waa hooyo way weydiisay, war xagee ku dahday? Markaasuu yiri, nebigaa dan ii dirsaday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa dan ii dirsaday, hawl baan usoo qabanayay. Hooyo maxaad ku taqaanay marka? Hooyo maxay tahay bay tiri. Markaasuu ku yiri, hooyoy waa sir nebigu leeyahay, kuu sheegi maayo. 10 sano. Hooyoy waa sir, kuu sheegi maayo. Waxay tiri, hooyo weligaana ha sheegin, haddana ha sheegin hooyo. Anas ibn Malik xadiidka markuu sheegayo, Thaabit Albunaani nin la yiraahdo oo ardaygiisa ah ayuu u sheegayo, wuxuu yihi, haddii aan qof inaan u sheega ay tahay waan kuu sheegi lahaa, laakiin ma sheegayo. Sidii isagoo u xifdinayo ku dhintay Anas ibn Malik radi allahu tacaala canhu ardaa, dhowr iyo 90 sano jira, radia allahu tacaala canhu ardaa. Waxa lagu tarbiyeeya weeyaan ilmaha, aabihii, hooyadii, mucallimkii haddaynan intaba barin, iyana ma baranayaan, meel cidla ka barin maayaan. Lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu oranayay, maa min mawluudin ila wayuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Ilmo la dhalaa ma jiro ilaa fitrada lagu dhalaa, laakiin aabbihii iyo hooyadii dhalay baa yahuudi ka dhiga ama masiixi ka dhiga ama majuusi ka dhiga, oo waxa ka dhigtid. Soomaalida mahmaah bay leedahay, waxay yidhahdeen ilmuhu gaalna maaha, islaamna maaha, kolba waa kii laga dhigo. Macnaha adigu saa ka dhigtid weeyaan, aad u beertid, waa geed baxaya, abuurmay, Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, kolba saad ka dhigtuu noqonaya. Nacam, way dhici karaysaa akhtaa inay timaado iyo wixii la mid ah, laakiin mar walba waxaad ku dadaashaa ducada. Waxa keliya lagu hagaajin karaya waa ducada weeyaan, in loo badiyo ducadii, Ilaahay loo baryo subxaana wa tacaala. Fudayl ibn Cayaad ayaa wuxuu oranayay, Fudayl ibn Cayaad waa calaa zamani alimaam Ashaafici raximah llah, min ahli Maka weeyaan, waqtigiisii buu noolaa, waana ka da'weynaa Shaafici. Wuxuu oranayay, maalintan Ilaahay caasiyo waxaan ka gartaa xataa daabadeyda, dameerkan aan raranaya ka aqoonsadaa buu yiri, isagaa idiido igu dhaga adayga. Marka waxaan aynu arkayno ubadkeena aynu ka arkayno, khaladaadkan aynu ka arkayno, waxaa laga yaabaa inay tahay waxaan anagu galabsanay. Waxaa dhici karaysa in ay tahay imtixaan min Allahi jala wacala oo aysan ahaynba. Maxaa yeele ambiyada ubadkoodii baa qaar gaala yihiin. Nabiyullaahi Nuux waa tii Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay fii suurat Huud, markuu Ilaahay nooga warramay, qaala yaa bunaya arkab macana, wiilkaygiiyow kaalay doontana la soo ful. Qaala saawi ilaa jabalin yacsimunii min alma, qaala laa caasima alyawma min amri illah. Nabiyullaahi Maxamed baa adeerkii Abi Taalib gaalnimo ku dhimanaya, awogii baa gaalnimo ku dhintay, awogii baba soo gaarinba risaalada, iskaba dhaafi, adeerkii baa ku dhintay gaalnimo. Idan taasi waa imtixaan min Allahi jala wacala. Waxaa dhici karayso, laakiin ay u badan tahay inay tahay wax aynu galnay in laynaga goynayo, cisyaan annagaan la nimid xaggiisaa laga yaabaa in ay tahay caruurta dhaga adeegooda iyo inaysan waxba baranin iyo wixii la mid ah. Hadday ahaan lahayd wax walbaba wax ka weyn ducada weeyaan.
Nin aan garanayo xaafid likitaab illaahi ah ba wuxuu yidhi, carruurtaydan Qur-aanka u akhrinayay, nin baa jiray carruurta ka mid ah, wiil baa jiray aada u fahma liita. Kuwa kaloo dhan maalintaa safxad bay baranayaan, isagoo laba sadar iyo saddex sadar ma dhaaf. Wuxuu yidhi, Ilaahay baan baryey subxaana wa tacaala, salaatuleylkan Ilaahay ku baryey, waxaan arkay buu yidhi isagoo ka dheereeya kuwii kaleba, laba bog iyo saddex bog iyo afar intaba maalin keliya ka dhex baxaya. Maha juhdi iyo dadaal cunuga uu la yimid, laakiin waa ducada qofka mucallimka iyo waalidka uu ducaynaya weeyaan. Ilaahay waa ku ajiibaya, wad un adiga weliga ha ka daalin, Ilaahay waa ku ajiibaya subxaana wa tacaala. Mar unbaa Ilaahay wuxuu kaa tusinaya waxay indhahaaga ku qaboobaan ee wadkaaga, wax qalbigaaga uu ku qaboobo Ilahay kaa tusinaya subxaana wa tacaala. Ahamu shayna waa ducada weeyaan, shay aad iyo aad muhim u ah weeyaan, aad iyo aad muhim u ah weeyaan. Marka qofka mucallimka ah waxaa laga rabaa inuu baro caruurtii waxyaabaha qiyamka islaamiga ah, akhlaaqda inuu baro. Anas bnu Malik hadday khalad sameeyaanna waa ilmaha yar weeyaan, caqligooda uusan kaamilka ahayn, inaan lagu garaacin. Anas bnu Malik baa wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mida nabiga caleyhi salaatu wasalaam hawl ii dirsaday, waan baxay buu yidhi, nabiga agtiisii waan ka tegey, laakiin kura yar oo 10 jir iska ahaa. Markuu meel dhexe marayo wuxuu arkay carruur yar yaroo sii cayaaraysa, meeshuu iskala fadhiistay, carruurtii waa la istaagay. Hadduu nabiga cabaar sugay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ayuu wuxuu yidhi, maxaa ku dhacay? Wuu soo baxay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, mise waa soo socday Anas ibnu Maalik oo carruur la cayaaraya, weli aan baraarugsanayn. Nabigu waa soo socday caleyhi salaatu wasalaam ilaa uu marka dambe madaxa u salaaxay. Wuxuu yihi, kor baan u fiiriyey, mise waa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ma ku qaylinin, waxba ma oranin. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa ii dhoolla cadeeyey, waa ii dhoolla cadeeyey nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Macnaha waxaan uu sameeyey nabigu wuxuu ugu bedelay dhoolla caddayn salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nacam, in la baro lanna wuxuu ka qaadaya waa xishood, wuuna fahmaya khaladkiisii, dib dambana ugu laaban maayo, isagaa isa saxaya berri, wahaakada. Marka in qiyam alislaam la baro, akhlaaqda islaamka la baro, maxaa yeele nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabada qur'aan iyo sunno keliya ma baraynin, akhlaaqdana waa barayay salawaatu llahi wasalam. Maxaa yeele Ilahay baa ku tilmaamay, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, akhlaaq weyn baad ku sugan tahay nabiga Moxamed ah. Wuxuu inooga tegay nabiga caleyhi salatu wasalaam waxa ugu weyn waa akhlaaqda. Akhlaaqda dadka ay wanaagsan tahayna waa dadka ugu dhow nabiga agtiisa maalinta qiyaamaha, oo wuxuu oranayay, axsanukum aqrabukum minii majlisan yowma alqiyaamati axaasinukum khuluqa. Kuwa aniga xagga majliska igu dhow maalinta aakhirada waxaa ka mid ah dadka akhlaaqdooda ay wanaagsan tahay. Mucallim baa tahay, marka waxbaad baraysaa, waxa wanaagsan waxaa lagaa dhaxlaya inuu noqdo akhlaaqda iyadana. Maxaa yeele mucallim innaas alkhayr waxaad ku noqonaysaa khayrkii waad fidinaysay awalba, qur-aankii baad baraysay, sunnadii baad baraysay, wax oo dhan baad baraysay, waxay ahaataba haddana inaad ku darsatid akhlaaqdii oo la saxo, waxan waa khaldan yahay, waxna ceeb weeyaan, laa'iq kuma aha, in si guud ahaaneed loo wada saxo hadduu khalad galo, in si gaar ahaaneed iyo hoos loogu naseexeeyo, waxaasoo idin amhaashooda wax la koobi karaya marka ma aha, aad bay u tiro badan yihiin. Maxaa yeelay ilmaha sidaa ku tarbiyooba isagoo yar ayaad arkaysaa da-diisu inay aada u weyntahay, uu ka wen yahay. Cabdullahi bn Cabaas radia allahu tacaala canhuma halkaasuu kusoo tarbiyoobay. Markuu nabiga dhintay salawaatu llahi wasalaamu caleyh 13 sano jiray. Abubakar markuu dhimanayana 15 sano jiray. Cumar markuu imaarada qabtay, Cabdullahi bn Cabaas qaangaar buu ahaa, 15 sano jiray. Haddana saasay tahay, Cumar bn Khataab wuxuu ku daray ragga odayaasha ah ee baderiyiinta ah, dagaalka Beder ka qayb galay, ee uu la fadhiisanayo, rag 60meeyo sane iyo 70meeyo sane jira qaarkood kor u dhaafay, dadka shirka uu la qaadanayo Cabdullahi bn Cabaas wuu kusoo dari jiray. Maxaa yeele waa nin soo bislaaday, nabigaa bisleeyey caleyhi salaatu wasalaam. Waa 15 jir, laakiin weli maskaxdiisa weyn, da-diisu ma weyna. Odayaashii baa dhibsaday ilaa ay yidhaahdeen, waa maxay, annagu ubad waanu leenahay Cumarow kaloo kale ah, laakiin meeshan rag odayaala isugu imanaya.
Jilibweyntii saxaabada imanaysa, Badriyiin way ragga meesha imanayaan, dagaalkii Badar ka qayb galay ee nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa eegay reer Badaro, wuxuu ku yiri: icmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum, qad gafartu lakum, waxaad doontaan sameeyay, dembigiina waan dhaafay. Cid kale oo la yiri ma jirto, reer Badarse saasaa la yiri dagaalkii Badar. Marka cunugan yarad noo keenaysa inaga daabay ku yiraahdeen. Cumar ma daynine, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, wuxuu damcay inuu tusiyo waxa aan loo dayn karin iyo sababta meesha taalla ee uu mar walba u wato. Hadhow uu weydiiyo, wuxuu ku yiri: idaa jaaa nasrullahi waalfatx, suuraddaa maxay tilmaamaysaa? Midigtiisuu kaga bilaabay ilaa Cabdullahi bin Cabaas oo dhanka bidixda ka fadhiyo uu kusoo khatimay. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yiri: waxay tilmaamaysaa geeridii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo ajashiisii inay soo dhowaatay, oo la leeyahay haddaad intaa oo calaamo aragto, idaa jaaa nasrullah, gargaarkii Ilaahay, waalfatx, Maka furashadeedii, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja, caamu fatxi waxaa weeyaan caamu lwufuud, caamkii loo yaqaanay, sanadkii wufuudda ee ay sidaa usoo gelayeen, inan wufuud alcarab oo dhan baa nabiga usoo wafdisay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Min kulli faji bay ka yimaadeen, ilaa iyo Baxrayn halkaa u shishaysa, ilaa iyo Yeman, ilaa iyo meel walba ayay ka yimaadeen iyagoo islaamka soo gelaya. Haddaad intaa aragta buu Ilaah yiri subxaanahu watacaala, geeridaadii baa soo dhow, oo maxaad samaynaysaa? Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Cumar bn Khadaab wuxuu ku yiri: wallaahi ma ogay ilaa wiilkani wuxuu sheegaya mooye. Macnaha waxa meesha keenay odayaashan waaweyn inuu ka qayb qaatana keenay waxay tahay cilmigiisa, waa martabo cilmi ah weeyaan. Waxaa laga talinaya waa ummadda islaamka ah masiirkeedii. Waxa meesha keenay marka waa cilmi weeyaan. Idan ilmaha marka iyagoo yaryar ay sidaa yihiin, waxay noqonayaan kuwa buuxiya booskii mustaqbalka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii uu tarbiyeeyey ee yaryaraa waxaa ka mid ahaa Usaama bna Zayd bn Xaaritha. Usaama bna Zayd bni Xaaritha, Zayd bni Xaaritha dhalayo, waa xib bni xiba rasuulillaahi sala allahu calayh waalihi wasalam, aad garanaysaan. Usaama bna Zayd ciidankii ugu weynaa ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhiibay, hogaankiisa isagaa loo dhiibay. Sakaraadna weeye, nabiga calayhi salatu wasalaam uu xanuunsaday. Ciidanka marka uu kaxaynayo Usaama bna Zayd 17 sano bes buu jiraa, 17 sano keliyuu jiraa. Ha jiree, ciidankaasi waxaa ka mid ahaa rag odayaal ah oo Cumar bna Khadaab iyo rag la mid ah baa ka mid ahaa. Nebigu hadduu dhintay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ciidankii Abubakar waa bixiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, siduu nebiga u fuliyey buu u fuliyey. Ciidankana waxaa amiir looga dhigay ragga odayaasha ah ee Badriyiinta ay ku jiraan, wiilka yaree 17-ka sano jira ayaa amiir looga dhigay. Aad bay taariikhda islaamka ugu badan tahay arrimaha noocaas oo kale ah, caruurta sidaas oo kale ee la tarbiyeeyo tarbiyada wanaagsan ee hadhow himaartoodii ay noqoto in la helo iyagoo waqti yarbaa da-dooda ay yaray tahay, aada u yartahay weliba. Waxaa ka mid ahaa, sida aada garanaysaan, Moxamed Alfaatix ee qahray dadkii gaalada ahaa oo dhan ee jebiyey, wahaakada. Isna dhowr iyo toban sano uu jiray, wax weyn maahayn. Aimada islaamka sidaas oo kale tiro male, iyaguna wax la koobi kara maaha. Idan mucallim mar haddaad tahay, waa in aada isu dheelitirtaa waxa aada baraysid, aadaabta iyo akhlaaqdii hadday noqon lahayd, cilmiga hadduu noqon lahaa, xayaa iyo xishoodkii hadduu noqon lahaa, waxaasoo idil waa in la baraa. Markaasaa waxay keenaysaa hadhow in ilmihii uu noqdo sida geedkaa baxay ee in la goosanayo mirihiisii oo kale ah, ee mirihiisii la goosanayo. Markaasuu hadhow wuxuu ku sifoobayaa inuu raadkaagii soo qaado, adigana kuu duceeyo mar walbaba. Ta kale waa inaad adiga naf ahaantaada qofkii khayrka kusoo baray iyo cilmigii iyo aada u ducaysaa, maxaa yeele aljazaau min jinsi alcamal. Waxa ay kaa arkaan ubadkaaga, ardaydaada, ayaad adiguna noqonaysaa, iyaguna ay noqonayaan hadhow. Haddaynu anagu mucalimiinteeni iyo dadkii khayrkana soo baray aan u duceyno mar walba, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana kuwan aynu waxbarayno sidaasoo kale inoogu ducaynaya, waa la inoo ducaynaya. Maxaa yeele awalan iyagaa sabab u ahaa bacd Allahi jala wacala inaan cilmigan baranno. Inaan halmaano xaq ma ah, xaq ma nagu laha.
Xaq waxay noogu leeyihiin mar walba inaan xusuusnaano oon khayr iyo wanaag ku sheegno oon Ilaahay u barino subxaana wa tacaala, sujuudda loogu baryo, salaadaha kadib loo baryo, salaadaha ka hor loo baryo, waqtiyada ducada la ajiiba loo baryo, Ilaahay loo baryo xaggiisa subxaana wa tacaala. Waqti allaal waqtiga aad isleedahay ducada waa la ajiibaya, in Ilaahay loo baryo subxaana wa tacaala. Adiguna kuwa kaa dambeeya caruurtaada ah ee cilmiga xagga caruurta kugu ah, kuwaasa Ilaahay subxaana wa tacaala kuusoo baryaya. Waa waxaa la ogyahay, saxiixna ah, xaqiiqana ah, in inta aada la joogtid naf ahaanteeda aad ku tarbiyeyso in loo duceeyo. Waddankeeni markaynu joognay, galabtii markuu gabalkii dhacayo maxaa la akrin jiray? Shaafiin baa la akrin jiray, soo mahayn? Taasoo ahayd in macallimkii loo duceeyo oo macallimiintiisii loo duceeyo oo waalidkii loo duceeyo oo sidaasoo kale waxay doontaba ha ahaatee, taasaa ka mid ahayd alfaadii la sheegi jiray. Waa wax wanaagsan weeyaan, wax aada iyo aada u wanaagsan weeyaan in mucalimiintii loo duceeyo, khayrkiina soo bariyo, wanaagga waalidkii loo duceeyo, sababta u ahaa bacd Illaahi caza wajal iyaga koonkan inaan nimaano iyo adduunyadan inaan nimaano sabab u ahaa, Qur-aankan iyo cilmigan inaan barano sababta u ahaa, waxaasoo idil. Waxaa kaloo wanaagsan qofka mucalimka ah, ardayda su-aal baa kaaga imanaysaa, weligaa su-aasha ha ku celinin. Waxaa taqaanin oga jawaab, waxaadan aqoonina ma aqaana ku dheh, laakiin waa idin soo ogaanaya. Lanna maxaa yeelay saxaabadu waxay ahaayeen kuwo jeclaysta inay nabiga wax weydiiyaan salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waagii dambe Ilaahay uu yiri subxaana wa tacaala: laa tas'aluu can ashyaain tubda lakum tasu'kum, laa tas'aluu can ashyaain tubda lakum tasu'kum. Aayaddaas sabab nusuulkeeda wuxuu ahaa baa la yidhaahdaa, nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku yiri saxaabadiisa: weydiiya waxaad doontaan. Nin baa u yimid marka wuxuu yiri: aabahay waa kuma? Waa hebel baa lagu yiri. Lanna waagii jaahiliyada, shareecada islaamka ka hor, xalaal iyo xaaraam dadku maynan kala aqoonin. Nin kale u yimid: aabahay xaggee ku jira? Naarta la yiri. Su-aala laa'iqa ma ah. Wixii dhintay waaba dhintay, adigu hawl ku taalla maha jannadoodii naartooda meelay galayaane, wax dantaada iyo maslaxadaada iyo adduunkaaga iyo aakhiradaada weydiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Laa tas'aluu can ashyaa, marka sidaasaa loo yiri. Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: waxaanu ahayn kuwo aada u jeclaystaa inaanu helno nin caaqil ah oo reebaadiya, isagoo aan la soconinba hawshan, intuu yimaado inuu nabiga su-aal weydiiyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh, anana aan ka faa'iidaysano. Aad baan u jeclaysan jirnay. Bal waxaa dhici jirtay marar qaarkood xataa ragga reebaadiyaha inay soo siiyaan dhar fiican iyo wixii lamid oo yiraahdaan su-aashaa nabiga noo weydiiyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Inan iyaga waxaa lagu yiri: laa tas'aluu can ashyaain tubda lakum tasu'ukum. Lidaalika waxaan jeclaysan jirnay inaanu helno nin acraabi oo aanu intaanu soo hagaajino aan dhahno su-aasha nooca nabiga noo weydiiyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Walidaalikay nabiga weydiin jireen salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Idan su-aalahan lagu weydiinayo ee ardayda ay ku weydiinayaan waa in ay noqotaa waxaa taqaanin inaad ka jawaabto, waxaadan aqoonin inaadan oga jawaabin. Waxaad tirahdaa: allahu aclam, dad kalean idiin soo weydiinaya, waa soo ogaanaya, waa lasoo baaraya in sha Allah. Lanna maxaa yeelay naf iyo shaytaan wax badan bay kusoo tuurayaan ubadka caqligooda, weliba daatada Ilaahay marka laga warramayo subxaana wa tacaala su-aalo badan bay isweydiinayaan. Su-aalahaasi meelay la aadaan haddaysan helin, balaayo kalaa joogta oga jawaabaysa ilaa yirahdaan wax Ilaahay la yiraahda ma jiro. Idan waa inaad adigu xal loo helaa su-aalaha, waa in looga jawaabaa. Ta kale waa in Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay laqad kaana fii qisasihim, maxaa la yiri? Aaya, ama naxnu naqusu calayka hee axsana alqasas, qisatii ugu fiicnayd baanu kaaga qisoonayna. Qur-aanka qisas weeyaan, in ubadka looga qiseeyo aad bay u jecel yihiin. Waagaynu yareen sheeko xariir baa laynooga sheekeyn jiray, diin iyo dawaca xaggaa maray iyo wixii lamid ah. In waalidka wax kala garan maayo, diin kale hadduu garanayo waa lagaaga sheekeyn lahaa, soo ma? Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala qisooyinkan wuxuu uga dan leeyahay waxyaaba aada u cajaa'ib badan. Waxaa laga yaabaa ilmaha yareed oga qisaynayso inuu ka istinbaadsado macaani aada iyo aada u weynan badan. Waxaa la yidhaahdaa.
Taariikhda hijriga maanta meeqay mareysaa? Sanadka 1434 hijriyada islaamka, waa bishii Rabiic Athaani 18 way maanta. Waxaa bilaabay Cumar bn Khataab radi allahu tacaala canhu wa ardaah. Maxaa yeelay islaamka hortii jaahiliyadu taariikh ma aynan lahaynba. Jaahiliyada Carbeed, Yahuuddu wax taariikh bay lahayd, Masiixiyiintu taariikh bay lahaayeen ay soo tirsadaan, haba isku khilaafaan, taariikhyaa jiray. Islaamku wax taariikh la yiraahda ma lahayn. Diiwaanka haddii la qorayo waxaa loo baahday taariikh. Waagii Cumar radi allahu tacaala canhu wa ardaa in islaamku waa fiday, dowlad weyn buu noqday, magaalada Madiina waa ka baxay, Makaa la gaaray waagii nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa ka baxay, Yeman baa la gaaray, Masar baa la qabsaday, Ciraaq baa la furtay waagii Cumar radi allahu tacaala canhu wa ardaa. Jasiirat Alcarab oo dhan islaamku waa wada gaaray, ilaa iyo Afrikadana, ilaa iyo Tunis baa la gaaray waagii Cumar radi allahu tacaala canhu iyo Cuthmaan. Xaggan kale waxaa la qabsaday ilaa iyo Qustantiin oo dhulka Turkiga ah. Hadday sidaa noqotay, taariikhdii in la qoraa loo baahday. Taariikhdii asxaabtii rasuulku isu keenay Cumar, uu yiri: "Bal taariikhda xaggeen ka bilownaa?" Qolo waxbay yiraahdeen, qole waxay yiraahdeen ha laga bilaabo halka, qolo waxay yirahdeen xagga ha laga bilaabo. Cumar waa dhagaysanayay, isna waa fakiraya meesha laga bilaabi lahaa, radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Cumar wuxuu soo xasuustay aayaddii ku jirtay fii suurati Tawba, aayaddii ahayd masaajidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhisitaankiisa, ee Alle uu yiri subxaana wa tacaala, uu ku tilmaamay inuu yahay usus taqwa ah, axaqu an taquuma fiih, afaman usisa bunyaanuhu cala attaqwa, aayaddii ahayd, min awal yowmin axaqu an taquuma fiihi, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahiriin. Cumar xaggee ka soo qaatay marka? Min awali yowm usisa bunyaanuhu, bunyaankiisii la dhisay maalintii koowaad, awal yowm. Inan hijriyadii nabiga alayh slat slam magaalada Madiine markuu yimid bu wuxuu ka bilaabay inuu masaajidka dhiso. Shaqadii ugu horreysay islaam leeyahay ee la qabtay masaajidku ah, ijtimaacii ugu horreeyay dadku isugu yimaadeen masaajidku ah, guriga ugu horreeyay ee dhagax u dhiga nabiga calayh salatu salaam masaajidku ah. Idan min awal yowmin axaqu an taquuma fiih, masaajidkaasaa mudan inaad maalintii ugu horreysay la dhisay. Idan taariikhdii ugu horreysay Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala waa taariikhda hijriga ah. Halkaasuu Cumar kasoo istimbaadsaday radia allahu tacala canhu ardaa. Qisay ahayd Ilahay uu ka warramayay subxaana wa tacaala. Qisooyinkanna sidaas oo kale marar qaarkood waxaa laga qaadan karaa oo laga fahmi karaa waxyaaba aad iyo aad u weynan badan. Maxaa yeele Ilaahay baa le subxaana wa tacaala cibra ku sugan, laqad kaana fii qasasihim cibra. Allana uu leeyahay subxaana wa tacaala: naxnu naqusu calayka axsana alqasasi, oo ah qisadii Nabiyullahi Yuusuf iyo walaalihii. Idan qisooyinka in looga sheekeeyo carruurtii runtii ta'hiir weyn bay ku yeelanayaan, qalbigoodana waa daadegaysaa, waxayna fahmayaan islaamkii si cumqi dheer bay u fahmayaan. Lianna markaynan fahmaynin ummadihii hore, lianna Ilahay qur-aanku inooga warramay subxaana wa tacaala, Caad iyo Thamuud iyo kulli qur-aanka waa lagu wada sheegay, laakiin say u kala horeeyaan, ambiyadee loo kala diray, siday xaaladooda ahayd, qolo walba maxaa loo halaagay, asbaabihii wixii lamid ah, Ilahay caasiyeen subxaana wa tacaala, waxay Ilaahay ku caasiyeen, waxaasoo dhan in looga warramo waa shay muhim ah weeyaan, waa shay aada iyo aada muhim u ah. Taa waxay keenaysaa ta'hiir, waxay ku reebaysaa aan yarayn, ta'hiir weyn bay ku reebaysaa. Innagu bal dhanka kale hadda mid baynu naqaanaay, waxay tahay ree hebel iyo ree hebel waagay dagaalamayeen gabayga noocaa la isu tiriyey wixii lamid ah, raadkii inagu reebaysa waynu naqaanaa, soo maha? Ilmaha yarna waa sidaas oo kale weeyaan, diinta lagu tarbiyeeyo ee la baro qisasta noocaas oo kale ah raad weyn bay ku reebtaa. Maalin baan dhalinyaro yaryar muctamar baan lahayn masaajidka, wayna dhibeen, waa isugu wada yeernay. Waxaan ku yiri: Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qofkii u abtiriya 10 magaciisa sheega, waxay iga ahayd ku cajisgeli, lacag baan siinayaa, $20 baan siinayaa. Ku yar oo ka mid ah baa istaagay, 10kiiba horuu iga tiriyey, waa 8 jir.
10 jir buu ahaa taqriiban meelaha. 10kiiba hore iiga tiri. Waa sii imtixaanay, kulli waa yaqaanaa. Yaa baray? Waa ilmo yar weyaan, wixii lagu shubo ayuu noqonayaa. Sida Imaam Maalik uu oranaya: "Kullu inaa'in bima fiihi yandax." Weel walba wixii lagu shubo ayuu soo burqadaa. Marka in caruurtii qisooyinka Qur-aanka la baro aad bay ugu reebeysaa runtii, xagga cumqi dheer iyo shay aada u fog uu ku noqonaya qalbigooda, insha Allah. Tarbiyaduna wax la koobi karaya maaha runtii. Waxaana mar walba soo xusuusnaataa xadiidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aanu ku bilownay, isagaana ku khatimeynaa: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Ilmaha aada alif iyo ba iyo ta iyo thada bartay ee bismi illaahi raxmaan araxiim tiri, ama salaad ha ku tukado ama iskii ha u akhristo, ajir baa kaaga socda cinda Allahi jala wacala. Wax yar ma ah. Marka inteed bartay cumrigaaga, meeqo qof inta aada bartay ayaa ajirkaaguna noqonaya. Mucalimiinta marka cid ka khayr badan ma leh, cid ka wanaaga badanna ma leh. Waana taata Nabigu leeyahay salawaatu llahi wasalaamu caleyh: waxaa idinkugu khayr badan qofka Qur-aanka barta, ummadana bara iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilahayna waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam inuu inaga yeelo kuwa ayaga ah. Wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.